Saraakiishaas Cabdiweli Jaamac Gore, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka, kaasi oo u socda muddo 3 bilood ciidamo gaaraya ilaa 100 askari. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo ka dhacda xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ururka 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ilaalada madaxtooyada, Gaashaanle Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa ka warbixiyay ciidamadani iyo tababarka ay qaateen.
Waxaa halkan tababar nooga socday oo uga socday duxfadii afaraad ee ka mid ah ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada qaranka muddo 3 bilood ah. Runtii tababarkaas waxaa juhdi badan ku soo bixiyey madaxda ugu sarreysa ciidanka, hogaamada iyo dhammaan qaybaha kale ee ka mid ah hogaamada ciidanka iyo saraakiil ka tirsan ururka 60aad intaba iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaasha. Runtii tababarkaas, taliye, waxaan soo wadnay annagoo gacanna ku wadna, muxuu ahay ii sheeg, waajibaadkii noola shaqadii noola idmaday, gacanta kalena waxaan ku wadna tababarka si aan u noqonno dad fahmi kara waajibaadka loo idmaday iyo shaqooyinka loo diray. In muddo ahu noo soo socday, maantana waxaan soo gaarnay waqtigii gabagabadii tababarkeenna.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Aamine Saciid Cali ayaa ku tilmaamtay ciidankan inay yihiin kuwo ay ka muuqato mas-uuliyad heer sare ah.
Xaqiiqdii waxaan aad u farxaa markaan dhowr jid oo magaalada aan marayo, oo markaan soo gaaro meelaha ay ururka 60aad taagan yihiin, waxaan dareemaa inay magaalada oo dhan iga sokeeyaan. Sababtoo ay tahayna ma aha inay aniga markay arkaan ama ay soo dhaweynayaan ama ii fududaynayaan inaan jidka maro. Akhlaaqda wanaagga ay dadka ula hadlayaan, muraadahan xitaa waan fiiriyaa, waa idin fiiriyaa sida dadkaad ula dhaqmaysiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aan dareemo akhlaaqdiina iyo wanaaggiina aad shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmaysiin inuu aad u sarreeyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod oo tababarka soo xiray ayaa si aad ula dardaarmay ciidanka loo soo xirayay tababarkani.
Tiyaal hore meeshii la joogay maanta lama joogo. In saatan oo kale ciidan u soo labistaan oo tababar ay qaataan oo tababar loo xiro sannado ka hor waxaa laga yaaba inaysan jirin, sannado ka hor inaysan jirin, oo weliba dalka gudihiisa ay ku qaataan. Hadda waa arkaysaan ayagoo meel walba ka yimid oo gobol kasta ka yimid oo Soomaali ah oo isku dhar qaba oo isku darajo qaba oo isku meel wax ka cunahaya ayay wada joogaan oo u socdaan inay muxuu ahaa maantay ay gutaan waajibaad qaran inay gutaan. Waa la sheegay, waxaa la yidhi ciidanka madaxtooyadu ciidamada kale waa inuu ka bedelnaadaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu uga bedelaanaya maxay tahay? Madaxtooyadaaba la yidhi waa bila Soomaaliya wey. Xukuumad madaxweynihi baa fadhiya, dowladdii o dhan baa imaanaysa, ajnabiga o dhan baa kasoo dhulbilaabahaya, ama waxa weeye waa loogu tagaa meelahooda, waa lala kulmahayaa. Waxaa keliyahoo la fiirinahayaa askarigaasi sida uu dhaqmahayo.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ah urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa inta badan qaata tababaro joogto ah, kaasi oo qayb ka ah dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kobcinta aqoonta ciidanka iyo ilaalinta madaxtooyada Soomaaliya. Muuse Maxamuud Shiiso, Ariel TV, Muqdisho.